Oo lagu daydo ayuu ahaa nin waxtara. Meeshu tagana wax wanaagsan kusoo kordhiya. In badan baan wada shaqeynay intuu wasiirka ahaa iyo intuu udub ahaaba iyo intaan wadaniba, nin urursan oo howlkara oo marka guddi wada gashaan guddida aad ku kalsoonaanayso inay guddidaasi hawshii loo diray ay qabanayso. Wax kale nooma hadhin, waxa weeyaan inaynu ciyaarta idin furro. Caaqilkuna qolada midigtuu raacay, aniguna qolada bidix raacaya. Waa inoo furanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka dhalinyarada ah ee iyagoo Ramadaan soo diyaargaroobay inay kubadda ciyaaraan, inay runtii muujinaysaa. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Cabdulqaadir Jirde iyo Caaqil Jaambiir iyo dhammaan dadka kale kasoo qaybgalaya saxaafadaba. Cali koobkan aynu maanta ugu magac darnay aynu dhigayno Cali Sanyare, waxaa asalka ah in Cali aan u ducay, Cali aynu u ducayno. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa khayr badan, inaan u weydiino in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo Cali qabriga u nuuro. Waxa rasmiga ah ee gaadhaya ay tahay inaynu mar walba ku celcelinaa waa ducadaa weeye. Cali wax badan oo anfac lah buu ummadda u sameeyey oo ka qabtay. Dhismihii qaranka Somaliland buu qayb weyn ka soo ciyaaray. Sidoo kalena deegaankan iyo maxaanku dhahdaa xaafadan Masallaha marka gaar ahaan laga hadlayo, waddooyin badan oo ku yaalla ayuu qayb weyn ka ahaa Cali aasaaskooda iyo sameyntoodaba. Waddadaa uu ka hadlayo caaqilkuna iyadana qayb weyn buu ka ahaa, dadkii abaabulkeeda lahaa ee hogaaminayay ayuu ahaa. Sidoo kale Cali taariikh mug weyn oo maxaanku dhahdaa caalamiya buu lahaa. Muddadii uu hay'adaha caalamiga usoo shaqaynayey, wadamo badan oo kala duwan uu kasoo shaqeeyey. Roob baynu joognaa, dhallinyaraduna inay kubadda ciyaarta ayaynu doonaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ramadaan kariim. Waa farxad noo ah inaan xaggan ka daahfurayno galabta tartan la magac baxay Cali Sanyare Cup oo lagu baroordiiqayo aqoon-yahan weyn oo qaranka Somaliland ka baxay, gaar ahaan xisbiga Waddani, oo Cali Sanyare Cup loo bixiyey. Waxaa barnaamijka ka soo qayb galo iyo furkiisa qaybka gudoomiyaha ku-meelgaadhka iyo xogeyaha guud ee xisbiga iyo jiif caaqil Jaambiir. Waxaa weeye waxaa tartanka ka qayb gelaya 12 kooxood oo bishaa Ramadaan doonayna inuu 12-kaa kooxood ay si fiican oo walaaltinimaha hufan u ciyaaraan, waana magaca ayaa xisbigu isla gartay in loo bixiyo Cali Sanyare Cup. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad walba xilligaasoo kalena in la xuso, oo Cali Sanyare nin qiimo badan buu ahaa. Marka waxaan jecel lahay inaan ku xusno tartanka maalin Ramadaanna tahay, bishii Ramadaan tahay, ugu ducayno Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabriga u waasiciyo, qabriga u iftiimiyo. Nin qiimo badan oo qaranka qiimo kuloo buu ahaa. Marka xisbi ahaan waxaan daah furaynaa barnaamijka oon ku faraxsannahay inaan daah furno, oo weliba aan kusii faraxsanayno magaca loo bixiya Cali Sanyare Cup. Marka waxaan jecel lahay inaan ku soo dhoweeyo jiif caaqil Jaambiir siduu ka yidhaahdo kelmad, isagoo taariikhdiisa iyo aqoontiisaba in badan garanaya.
Marka ugu horse waxaan u mahad celinayaa xisbiga Waddani. Waxaan ugu mahad celinayaa inay soo qabanqaabiyeen oo dhigeen koob, sida lai sheegay 12 kooxood oo kooxaha caasimadda Hargeysa ka dhisan ay ku ciyaari doonaan, iyada oo lagu xusayo Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Cali xuskiisa lama dhammayn karayo, taariikhda laguma koobi karayo. Waxyaabihii kala duwanaa uu soo qabtay iyo shaqooyinkii uu qabtay, qaar caalami ah iyo qaar waddanka gudihiisa ah iyo xilal kala gedisan, qaar dawladeed iyo qaar xisbiintaba, Cali lama koobi karayo. Haddii aan tilmaamo waxqabadkiisii ugu dambeeyey Cali, waxaa ka mid ahayd waddada cad ee Hargeysa ee isku xidha Hargeysa iyo Sallaxley oo uu madax ka ahaa Cali Ibraahim, oo isagu nagu hoggaaminayay dhismaheeda, oo maanta 34 kilomitir oo ilaa magaalada Qoolcada ay dhisan tahay. Waa dhaxalkii uu ka tegey bay ka mid tahay Cali, maskaxdiisii bay ahayd, annaguna aanu garbaa ugu ahayn.
Cali halkan laguma koobi karayo taariikhdiisa, waxay ku urursan tahay dadkoo dham inay xusaan. Mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga Waddani waan ugu mahad celinaynaa, isagoo xubin ka ahaa qarankoo dhanna matalayo, xubin ka ahaa, mas-uul weyn oo ka baxay ahaa, inay ku xusaan koobkan, inay ummaddu ku xasuusato taariikhdiisii, siday ballan qaadeenna ay Ramadaan walba u dhigi doonaan. Waxaan iyagana mahad u celinayaa kooxaha 12-ka ah ee bishaa Ramadaan u soo kicitimay inay ku ciyaaraan magaca koobka Cali Sanyare. Iyagana waan insha Allahu tacala waan ugu hambalyaynayaa. Xilliga ciyaartuu bilaabmaysay baa dhow, wakhti badan ma jecli inaan ka qaato. Waxaa fadhiya mas-uuliyiinta xisbiga, xogeeye guud iyo guddoomiye ku-meelgaadhka oo rugcaddaa Cabdilqaadir Jirde, isagaa kelmadda odhan doona. Anigu intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay guulaysta. Aniguna 12-kan kooxood anugu magacyadooda ma kala aqaano, naadiyada iyo magacyaday leeyihiin oo ku ciyaaraan ma garanayo. Runtii waa magaalada Hargeysa uun. 12-ka kooxood labadan maanta bilaabaya ayaan kala dooranayaa. Dhinaca midigtaan raacaya, dhinaca midigta ayaan raacayaa. Inta koobku dhammaanayo waxaan la jirayaa dhinaca kooxdaa, magaceedana xagga dambaan ka raadsan doonaa insha Allahu tacaala. Kooxdaasaan la jiraya, iyadaan difooso u ahaanayaa. Hadday koobka qaado iyadaan la dabaaldegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.